Afkana waa yaqaan waana kaagna. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed waxaana idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib waxaan usoo fariistay inaan ka hadlo saddex qodob oon isleeyahay waa muhiim. Qodobkayga ugu horeeyahi waa tacsi. Tacsidaasi ma aha sida aad u taqiineen ee qof dhintay oo lasoo duugay. Taasi waa sahalo, waana wax aan u samaysannahay dhalasho iyo dhimasho. Balse waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa marka ugu horeysa sakaraadkeennii siyaasadeed, dowladnimo, sharafeed ee lagu soo aasay magaalada Kinshasa, kadib marka nina matalaya oo danaystay uu tegay ayna soo dhaweysay habar maracas oo aan inoo qalmin haddii aynu nahay magaca Soomaaliyeed. Taas waxaa keentay damaca xun ee waalida ah ee si xun wax udoonka ah ee aada moodo sac ooman. Adduunyada waxaa wax doona waxaa ugu liita lo'du marka ay biyo rabto. Mar walba maaha markay daaqi tagta iyo maaha, waa markay haraadan tahay ee ay biyo doonka tahay. Waxay ugu necab tahay meel lagu dhufto geesaha, balse markaa noocaas ay iyo indhaha, intay indhaha isku qabato ayay qardadax ceelasha ugu dhacdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona halkii uuna dhigay daraad ma aha in meel Soomaaliya u qalantaa. Waxay ahayd meeshii ugu xumayd ee ummadii ay ku geeriyooto. Waxaan se la yaabanahay oo wax laga naxa ah, war wax ku dhaamaa loo tagaaye, dantu xaggee geysay? Waxay u geysay kuwii ifka ugu liitay, kuwii daanyeerada qalanayay, kuwii kufsiga, kuwaasoon habar ka tegin, oon gabar maaragtay aan qangar ahayn ka tegin, oon mid uurra ka tegin. Meesha uu damacu geeyey, damacu marka uu noocaa noqdo, waataan hore u lahaa, war damaca caqli ku dar. Haddaan caqli lagu darin, dadna u danayn maysid, adiguna isu danayn maysid, diinna qiimayn maysid, balse waxaad dhigaysaa ummad islaam ah oo qab leh oo qiimo leh oo Soomaali la yidhaahdo meesha ugu xun ee diin laawaha, dhaqan laawaha, sharaf laawaha iyo kuwa adduunka ugu liito meesha la seexiyo baad dhigaysaa. Ayaan darrada inugu dhacday iyo dhibaatadii habarta marada cas iyo Uhuru Kenyatta sidii loo soo dhaweeyey, aad baan uga xumahay arrinkaa isaga ah, taasoo ay keentay damaca foosha xun ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kaalayo Mandeeq Zairey ama Congoy kaalay ii kala qabo Mandeeq aan kufsaday. Caqliga noocaas ahaa keenay, waana ka xuma. Waan iskaga wada tacsiyeynayaa, waana iskaga wada tacsiyeynaya. Waa inta sharafta dee taqaana, inta shariifa waxay tahay, qiimo waxay yihiin, Soomaaliya waxay tahay, islaam wuxuu yahay, inta taqaanaa ila qaadanaysa tacsidaasoo waa iskaga tacsiyeynayna. Inta kaleetana dee waxba qiimaa ma laho, awalay dacyaal ahayeenoo doqmuhu sidaasay wax ku taageeraan. Maxaad adigu muxuu ahaa ii sheeg ya maxay doqonay dad ka taqaanaa iyo Soomaali iyo islaam toona iyo munaafaq muxuu kaa yaqaanaa heeco bahalkan la yidhahdo haddii lay kuuraya ficiituug iyo cawaan muxuu Soomaali ka yaqaanaa? Farmaajahaasuu daba taagnaan. Intaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa wuxuu yahay allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Intaanan taa gelin, waxaan halkan uga hambalyeynayaa laba. Marka koowaad waxaan uga hambalyeynayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka howl gashay magaalada Addis Ababa, suuqa Markaata, ee ku garaacday gaalkii Soomaalida caayey ee 77-kii caayey ee axmaarka ahaa ee dhiiggiisa iyo u bareertay inay garaacaan. Aad baan ugu hambalyeeya. Waxaan leeyahay gacanta idinma soo gaartay, golo janna alla idin geeyo. Intaas ayaan ugu daynayaa geesiyada ka howlgalay suuqii Markaata ee magaalada Addis Ababa. Aad baan sharafta aad u dagaalanteen iyo haddii Ilahay kuu ruxay wanaagga aad muujiseen, aad baan idinkaga mahad celinaya. Allah idin xafdiyo. Waxaan rabaa marka inaan u hambaliyeeyo odayadii shalay Hawiye, beesha Hawiye ama magaalada Muqdisho ee isu tegay, gabyaagii weynaa ee sharafka lahaa ee qadarinta lahaa ee qowlo waliba ceebtooda tusay. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shirka iyo No Extension. Waan idiin hambalyeynayaa.
Waxaan idinku raacsanay anigoo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, anigoo curadkiini ah, in aan idinku raacsanahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, nabadda ummadda Soomaaliyeed, oo aad garanaysaan halka ay inaga jirto. Dictator nagama jirto iyo kororsiinyo lagu darsado dadka isku qabsadaane. Inaad diidaan quursiga iyo doqonnimada Maandeeq iyo naftiina, aad baan idinkugu hambalyaynayaa. 4 sannadood baynu taageeraynay oo aynu lahayn Maxamedna hogaami. Hadduuse garan waayey, in ummadda Soomaalida laga qabtaahi waa waajib muqadis ah. In nabadda uu ku tumanaya laga qabtaahi waa jihaad rasmi ah. In aad diidaan dulmiga qaran iyo dulmiga magaalada Muqdisho iyo waa doonahayaa aan caqli lagu darin, waan idinku raacsanahay. Shirkiinina waa ku diirsaday, aad baana idinkugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hawsha halkiina kasii wada. Qodobka kaleeto oo aan ka hadlayo waxa weeye, allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaanay inkaar qabe. Waxaan arkayey oday, niman odayaal iska dhigaya oo Hawiye sheeganaya oo saldanada sheeganaya, been abuur ah oo qowsaara ah oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan xigmad lahayn oo aan macno lahayn, oo dameeraha Saynab loo dhaanay ah. Saynab waa inaa adeertay, waa gabar nagala qabo, waa gabar dhaqan leh, ninkeeduna waa nin geya dumarka keennaa, waa qabaa, waa qof uu qabo. Muxuu u qabaa? Iskuma haysano, laakiin waxaan isku haysanaa, war dameeraha aad u dhaaminayso xayawaan caadiga ka dhigo, dhexdeenna ha ka soo doonin. Dameerihii aan naqiinay ee Qoorqoor lahaa, ee Cumar Finish lahaa, ee haddii lay kuu royahay Rooblama dhow lahaa, war kuwii waaba dul qaadan jiray, waxunbay iska aayeene. Kuwo kale oo sheeganaya beelaha anigu aan u ahay, muxuaha islawga u ahay, oo sheeganaya wax aanay ahayn. Imaam Habargidir goormaan, imaam Habargidir goorma yeelatay? Yaa ii sheegi karaa Habargidir goormay imaam yeelatay? Saleebaanoo ugaas leh iyo Cayroo ugaas leh waa ogeyn, waana dhaqan, waana dad soo dhaweyn leh. Goormee imaam Habargidir goormuu inoo yimi? Yaa ii sheegi karaa? Boqor Abgaal goormuu inoo yimi? Suldaan haddii lay ku Xawaadle goormuu inoo yimid? Ugaasaan ku ogeyn. Waa waxaan weligood dhicin, waa been. Garaad muxuaha Abgaal ama Habargidir ama Murursada goormaan yeelan? Waa waxaan weligeed dhicin. Waxaa ka cad dameero lasoo dhoodho. Qowsaar lo'dana wax kuma lahan. Kelmadda taytalka qowsaarna ma ahan saldanad, maaha, waa shaqo. Waxaan arkayay nimankaa iyaga ah ee aan dhaqanka lahayn, ee aan diinka lahayn, ee aan xigmadda lahayn, ee waxay ku hadlayaan aan la garanayn. Allaqaad afkana waa yaqaanaan, haddana waa ka agnaano. Wax allaala waxay sheegayaan aanad garan karin, wax allaala wallaahi baadan fahmayn wax allaale iyo waxay leeyihiin. Wallay ka tahay inaad aqoon. Waxaan rabaa su'aal ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, bal u fiirsada. War qofku inuu wax sheego, bal qof hadlaya, qof hadlaya haddana aan waxba sheegin. Intaa waa hadlaya, haddana waxba sheegi maayo. Sow ayaan darra maaha? Haddana markaasuu doonayaa inuu adiga qabiilkaaga sheegtuu kugu matalo. Munaafaqad ay ku filan tahay $1000 jeebadda u geli, iga qadeey oo ii qayli. Dabeetana muxuu ku qaylinayaa? Qabiil dhan magaciisu sitaa markaasuu ku qaylinaya. Gunnimo iyo anyaanyufnimo iyo cawaannimo iyo jahli iyo af wax cunay iska qayli waxaa la yidhahdaa saci. Bal nimankaas waxaad inoo sheegtaan, way waryaaraheen, waad hadlayseene, maxaad inoo sheegteen? Waad hadlayseene, maxaad inoo sheegteen? Horta magaciina waad sheegateen oo Hawiyaad sheegateen, waa kow. Waxaad tirahdeen nabad baa loo baahan yahay. Waa sax, nabadaa loo baahan yahay. Xaggee nabaddu inaga jirtaa? Xaggee nabaddu inaga jirtaa? Maxaase nabadda qalqalinaya? Soo inay caddaata maaha? Nabadda waxaa ku fadhiya, nabadda waxaa qalqal gelinaya ku darsi Wax aan lagu heshiinin oo qof boobo waa wax la isla leeyahay meeshan yaalla, wax la isla leeyahay iyo heshiis ummadeed baa taalla. Qofkii heshiiskaas ka baxay, qofkii wixii la wada lahaa doonay inuu jiito, qofkaasaa colaad keenay, qofkaasaa colaad wada, qofkaasaa fidno wada. Ma oran kartaan? Maxaad leedihiin marka? Maad tiraahdaan way caddahay, maad tiraahdaan Farmaajan sidiisaa rabnaa inaan ku daba joogno sida uu yahay, labadiisana inuu ku darsado, afar kale inuu doono, ummaddan inuu gumeeyo, inuu askar dadka ku diro, inuu mudaharaad diido, inuu muxuaha Kinshasa inta dadka geeya habar mara guduuduna soo dhaweyso, addoona ay soo dhaweyso, oo ummaddii sharaftii ummadda Soomaaliya ay halkaa taallo iyo Isaias Afwerki inaan ka tala qaadano, taasaynu doonaynaa oo uu ku saxan yahay. Maad sacad unu tidhaahdaan oo af la garan karee, sidaa ha lagu daba jooga maad tidhahdaan gun yahay, maad sidaa u hadashaan, maa afkiina maxaad ku hadasheen? Maxaad inoo sheegteen? Dadka waad hor timaadeen, waad hadasheen, waad hadlayseen, maxaad ka hadasheen? Ma ummadda u sheegtaan nabad Muqdisho yaysan dumin, muxuu ahaa dagaalna uma baahnin. Dadka nabadda maarata colaadda ololaynaya waa ayo? Cidda colaadda ololeynaysaa ma rabno in Farmaajo waxa uu wado laga hor yimaado, sidiisa lagu raaco, aanu gun ahaano, aynu sidaa ahaano, doorashada diido, wixii lagu heshiiyey inuu inta iska daadiyo, inuu faraqiisa wuxuu doono kala soo baxo, ciidamana u samaysto, dadkana inta kala soo baxo adila ku awr awrta ama dameero awr kiraalayaal uu sidaa u dhaqmo oo gabadha Saynaba u dhaaniyo. Allah dhaafee, ilan waa inan nagala qaba eh. Waar maad sidaa tirahdaan ood caddaysaan? Alla idin qabay iyo waaba idin qabtay oo ma noolidiini, maa hadalkiina caddaysaan? Aad baan u cambaaraynayaa maalayacniga oday sheegatada gunta ah, eyda qaylisa, anyaanyufka magaca sheegtay, awrkiraalayaasha. Wax allaala waxaan ku sheegana garanay iyagii baa ka sarreeye. Magac kasta xun oo aad sheegtay iyagaa ka sarreeya. Wax kasta oo la sheego oo xumaan la sheego oo rag yeeshaan ama dumar yeeshaan, wallaahi idinkaa ka sarreeya. Waayo waad hadlaysaan, waxna ma sheegtaan. War hadalkiina waa caddaado, gob hadalkeedu waa cadyahay. Farmaajo sidaasaan ku doonaynaa, cidda ka hor timaadaayana waa dhaalima dhaha, caddeeya. Waxaad tirahdaa Saadiq John aan aadaynaa kuwaa lahaa. Maxaad ka doonaysaa Saadiq John? Maxaad u doonaysaa? Habar Gidiraan nahay waa beentaa, Hawiyaan nahay waa beentaa. Afkaad ka leedahay ma ihid. Qofkii sharafka Habar Gidir dhowra, markay qaldan tahay qabta, markay saxan tahay u hoyliya, warkaasaa Habar Gidir ama walaalo ah ama Habar Gidir. Markay qaldan tahayna gacanta qabta, markay saxan tahayna garab istaaga ee dhiigga u daadiya, kaasaa Habar Gidira ama Habar Gidir la dhashay. Alla ku qabay gunya. Saadiq John ma nin dembi waad ila qaldan yahay soo ma? Waa idin qaldan inuu waxay ahayd in la yidhaahdo dhig sidaan raba u dhig ama dhig dhig ama sidaan raba u dhig. War miyaanu ninku nin ahayn? Miisan nin ahayn? Shaqadiisa maxay ahayd? Shaqadiisa mataqaana soo kunka doolar laydin soo siiyey, Rooblama dhow idin soo siiyey, dabeetana aad sida eyda noogu ciideen, caytanteen. Ma matashaan cidna, guni Hawiye ma matasho, dowladnimo ma matasho, xikmad ma laha, diinna ma laha. Diinkaa laydinku qabay. Waxaan leeyahay Ilaahna waydin eegaya, annana waynu idin arkayna. Wax allaala waxaad sheegteen ina ma jiraan ood inoo sheegteen. Wax allaala iyo wax aad inoo sheegteen oo dhegtu maqashay. Naba magaalada Muqdisho yaan la duminin, waa garanay, yaan la duminin, waa sax. Ma rabno inay naga dunto. Yaa Muqdisho, dadkii Muqdisho jeclaayaana nabad ha la helo. Nabadda waa waxaan rabno, nabadaan rabnaa. Yaa nabadda diidan? Nabadda maxaa qalqal gelinaya? Wixii lagu heshiiyey oo qof uu keligiis damca inuu la leexdo iyo hala leexana soo celi, waa laisku qabsanaya, waana laisku dilaya. Ma kii la leexday baa colaada wada masarkay ku qabsaday yidha war xaggeed u wadaa waa wada leenahay, xaggeed keenaysaa? Maxaad maad sheegtay oo tiraad inuu la leexdaa wanaagsanayd waa in sidaa lagu daba joogo. Maad walba waa af la yaqaane eh, maad si cad u hadashid. Alla ku qabay, alla idin qabay, xumaa wux koofiba waxaan u nacay waa markii kuwaasu qaateen. Bal qof $1000 ka hadla siinayso waalanaya markuu $1000 arko. War wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhaartay in aanan 100 bilyan, malyana maha hadda, 100 bilyan inaanan Soomaaliya siisteen oo diin wara bulciisa boqol. Haddii maantana la yidhahdo kulligiin Soomaaliyay min 100 bilyan qaata, halkiini qof kii xalay dhashay iyo kan amrigiisu uu sideedoo kale gabagabaya hal hal bilyan qaata haddii la yidhahdo ee aan qaadano 100 bilyan, wax yar lacag yar maaha, $100 bilyan qaada haddii la yidhahdo. Laakiin ogow, ogow, 100 bilyan aniga iyo wiilkaygayna anfacaysaa markay igu badato. Wiilka ka dambeeya ee wiilkaygu dhalo soo gaari mayso, heli mayno. Waxaad tihiin dalkooda gadayaal aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan fasal lahayn oo aan asal lahayn oo aan anshax lahayn. Sababta oo ah Farmaajo wuxuu naga wadaa colaad, nabadgelye qalqalin, horuu socodkiibuu gidaar u dhigay. Maxay nabadgelyadeenu ku jirtay? Wuxuu yidhi doorasho 2 sannadood ah baan dadka codkoodii u celinayaa. Oo walaalayaalow, su'aashaydu waxay tahay, doorashada qof iyo coda shalay waa la keenay, baarlamaana la soo marsiiyey, xagguu geeya isagu? Sow kama dambaysay sheekadii ahayd hooyo waa laysku kay tegay iyo hooyadeeda joogta, sheekadii dibiga? Sow isagu kuma xijin ee 101 shaati la sooma siisan? Muxuu markaa u siistay u hayn waay? Tanasulkaad ku sheegteen waa tanasulay, anaan isu tanasulayo, shaatigan ka tushayo, qoorqooraan haystaaho, lafta garanaan haystaaho, waxaan haystaa haddii ku roy ninka la yidhaahdo kii humbuq humbuq, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, Waare, oo aan lacag inta siiyo ka dambeeya dabeetana ii salaxayo oo aan helayo. Cabdi Xaashina waa boobaya oo waxa ii haya guula dabagod 16-ka haddii lay kuu ron yahay Garbahareyna waa soo qaadanaya saas ama banaanka bandar ku jiifaaba. Codkii ummadda Soomaaliyeed ma waxbuu ka tanasuli karaa? Maasagaa iskale waxa uu ka tanasulayo mase waa ammaano ummada leedahay isagu u hayay u dhiibteen? Kasoo gudub baarlamaanku kuwii marka hore meel mariyey soo maaha, kuwa haddana jabiye soo maaha, kuwa hadda haddana haddii ku ruya haddana haddana ugu dhuftay soo maaha. Aaw baarlamaanku? Xaguu baarlamaanku ku yaallaa? Waxay waxaas dadkan ku sheekeynayaan oo dadka ka dhigayaan dad caami ah, dad wada caamo ah. Qof iyo codkuma wuxuu ku imanayaa xuquuqda dadkuma waxay ku imanaysaa in la qalqalgeliyo oo firi. Hadhowna waan ka hadli doonaa oo waxaan idinkugu sii baaqayaa barnaamijkan, barnaamij baa iigu xigi doonaa la yidhaahdo waraysiga Farmaajo. Maalin dhaweyd markii uu hadlay ee telefishinkiisa uu u yeertay, dabeetana uu u salsallaxayay su'aalihii aniga Daahir ahaan aan ka weydiin lahaa ee saxda ah ee laga rabo inuu ummadda Soomaaliyeed uga jawaabo baan soo bandhigi doonaa oo doonaa war Farmaajo ka jawaab haddii Ilaah yidhahdo. Marka taasaan u dhiganayaa taa, laakiin waxaan keliya uga darsanayaa doorashadu macnaheedu ma ha jirato si ay u bogsootaa, ha bukooto si ay u bogsato. Bal u fiirsa hadda, ha bukooto si ay u bogsato, ha burburto si ay u kabsato. Xaggaa adduunyada lagu arkay ha burburto Soomaaliya si ay u kabsato? Ballahan kugu ha dhimato si ay u noolaato. Xaggee laga qoraa taas? Doorashada uu sheegayo macnaheedu ee labada sir ee uleeya wadi gaarsiinaya taasay dhalaysaa. Ha colaadi ha gasho si ay nabad u noqoto oo ay xaquuqdooda u hesho, dadku codkooda u helaan, dadku ha islaayaano si ay doorasho u galaan. Ilaahay baan kugu dhaarshayay, bulfiiri xikmadda noocaasa. Waxaan aad sheegaysaan waaryaaraheen sow taasma maad tidhaahdaan saasaynu rabnaa? Ilaan ma odhan kartaan kunkunana la siiyo oo qaylinay ii qadeey, iga qadeeya, ii qayli sida Dameerka igu ci. Waxaan rabaa intaasaan intaa horta ayaga leeyahay, iimaanka Allah idin soo geliyo. Hadduu idin soo geli waayana, Allah nikiin dhaafiyo. Kolley gabagabad ahaydeen, maba noolidiina, balaaya idin nooleysay. Intaasaan rabaa. Farmaajona waxaan leeyahay, war adeero, gabadha inaad naga qabto waa ku tala, waa wax quman wey. Markay beesha tahay, dowladnimada iyo xididtinimada waa kala laba. Dowladnimada waa waxaan wada leenahay, xididka gabadhan waad naga qabtaa, laakiin inaad rag dameere ah, inaad reerka dameere ka soo doonato, aad u dhaamiso, naguma lihid, sax maaha. Inaad dameere aad u dhaamiso sida Rooble Madhoodhow iyo haddii Ilaahay ku royay ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo kuwan qowsaarada ah oo maarata dameeraha iyaguna maarata u qaylinaya ee wax allaala waxay ku hadlayaan aan la garanayn, sax maaha. Farmaajo, dhaqankaasu dhaqan gobeed maha, dhaqankaa inaga daa. Gabadhan inaga qabto waa wax sax ah, waa waxaan isku leenahay, waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin inaad dameere nagala soo baxdo ee aad u dhaamiso dad ah oo annagii ah, dabeetana aad saa u adeegsato, waa anshax xumo, waa dhaqan xumo, waa diin xumo, waa quursi. Adeerow, arrinkaa u kaadiyo, si kale u dhigan leeyahay. Haddaan magaca qolada dadkaan Islow u ahay aan ka hadlana ee Soomaaliyada qiimaha leh, waxaan leeyahay qaadan mayno, qaadan hee mayno, quursi qaadan mayno, qaladna cidna ka geli mayno, colaad ma rabno, waxaan wanaag iyo samaan iyo walaalsi iyo iswalaashi ahayn ma rabno, waxaan nabad ahayna nama qaboojiyaan. Haddiise aan ka maarmi weyno inaan wax iska dhicinno, waa iska dhicinaynaa. Maandeeqna waajib baa inaga saaran, iyo dimuqraadiyaddeeda iyo deganaanshaheeda iyo daaqeeda iyo nabadeeda iyo sidii Soomaaliya ay kor uga socon lahayd. Qofna ma qarabi kara, gacmahana qabanaynaa. Haddii ay af ku qabsoomi weysana, ulaan ku qabanaynaa. Xaqa baynu u leenahay, waajib baana Maandeeq inaga saaran. Inta aan Islow u ahayna waxaan leeyahay u istaaga Maandeeq in aan la duufsan. Maanta halkaynu marayna waad arkaysaan. Xaggeena maraynaa maanta? Maanta maxaa dhacay magaalada Muqdisho? Maanta maxaa ka dhacay? Soo hoobiyaal maahan waxa ku daadanaya Villa Soomaaliya gudaheeda, soo maaha? Qof itaalkiisuba intaa yahay wuxuu doonana laguma samayn karo, Maandeeqna kuma samayn kariyo. Maanta haddaan intaa idinka dabageeyo, waxay ku dhaceen suuqii hore ee Wardhiigli. Dadka raaxa markaa kaliyaa baran ogaan kara dhinacii Abgaalka baan idhaaho, wadadana qaybo jirta sharcadkan Abgaal iyo Mursade, dhinacii reer abtigay deganaayeen ama suuqii muxuu ahaa raashinka. Wuxuu kaloo ku dhacay, haddii lay ku ron yahay, dhabarkii safaaraddii Jarmalkii galbeed, meesha waagii hore ahaan jirtay, iyo guriga reer Camalow, waa xaafadaydii, ama aan idhaahdo kaawadii haddaa u taqaanaan, dadka yaqaanaa yaqaanee, isqabadka Wardhiigle iyo Xamar Weyno. Waxaad ogaataan marka qofka ita dagaal hadda waxaan rabaa marka inaan intaan u raaciyo. Aaway mudaharaadadii? Waa yaraadeen mudaharaadada. Mar kalean idin leeyahay, halkiinii ka wada ilaa bisha Rabadaan ka dhammaanayso. Xabad maya, kaadi badini waa loo gogol badiyaa, waa kasoo gudubtay. Mudaaharaadadii wada sidii nii wada, beel caalam sugi mayno, dal nooma lahan oo wallaahi ah ninka baxaya marka 1000 tallaabo, 1000 tallaababa marka ay 10 wiil gasho, 10 wiil oo aakayaal wadata ama ay afar lixna ay wadato aakayaal, afarna laba daba jeex iyo laba baasuuke oo askarta uu la amag amag leeyahay, muxuu aha, Cabdibilaha sida baasuukaha ugu horeeyaa ku dhaco, dabeetana markay ciidankiioo gubanaya iyo gaarigiioo gubanaya marka lala dhaco, marka iyagu dadka weerarayaan aan sheegaya, iyagu markay wax weerarayaan, anigu hala weerara mali, laakiin markay dadka soo weeraraan, haddii laamigay marayaan, iyagu meel aan laami ahayn ma mari karaan. Laamiga markay soo maraan, haddii luuqyada 10kii, muxuu kunkii mitirba ama kunkii tallaababa, haddii jidcadaas ilan soo gale, hadday koornarkiisa la istaagaan, kuma baahnay wax technica oo wallaahi inuusan, wallaahi buusan 2 days qaadanayn. 2 days waxa la baryayaa, 2 days wallaahi inuusan qaadan karin iyo billah. Hadday inta wiilal galaan 10 kunkii maaragtay tallaababa, haddii ay 10 wiil keliya gasho, 10 wiil, 1000 tallaabo, 10 wiil, Kun tallaabo 10 wiil, 1000 tallaabo 10 wiil oo xaggeeya xaafadda dhexdeeda ilaan waa degaankii ay labana baasuukayaal qaadato, labana ay daba jeexay qaadato, lixda kalena ay akayaal sitaan. Ciidamadu ay soo weeraraan iyo baabuurta ula xururuf lahaa markay soo galaan, haddii labada baasuukayaashka sita hadday laba baabuur yihiin, ilaa ka badan ma wada socon karaan. Ciidanka tirada badan ma jiray. Hadday labada baabuur ay ololiyaan, ciidankiioo barkoodna dhaawacaya, barkeedna cararaya, gubanaya, haddii akayaasha la daba dhigo iyo dabaminsharada, ilaan magaaladan waa la yaqaanaa, xaggay aadayaan? Wallaahi san dhinacaas kusoo noqonayn. Meel kastaa jidgooyo lagu samayn karaa. Caqli baanu lahayn, waxaa taageerayna garashaanay lahayn. War walaalooban ku fiicana. War Muqdisho waa wax weeye, waa kibrisa kufiya. War Muqdisho maahmaahooyin badanay leedahay. War waxay leedahay Xamar xisaab Xaradheere xoog, oo macnaheeda laga wado gobolada baadiyaha ee tuulooyinka xoog xoog wax waa lagu kala qaadaa, laakiin Muqdisho mid yeesha maaha. Muqdisho wallaahi baadan xoog ku haysan karin, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wada heshiis iyo sharci baad wax ku haysan kartaa keliya. Soo dhawow Farmaajo, soo dhawow Farmaajo ii geeya, noocaas ahaa iyo soo dhaweyntii baad ku haysan kartaa. Haddana haddii aad adigu Hawiye ka dhigta dadka, Cabdijanana aad tirahdo mujrimkii mujaahidka ahaa, aad tiraahdo mujrimkii mujaahidka ahaa, haddaad jeebadooda geliso, Cabdi ninka la yidhahdo, ninka la yidhaahdo Saadiq Johnna aad tiraahdo ii soo qabta, war Rabbul Ciise waa beentaa, wallaahi waa beentaa iyo bilahi iyo waa iska haysan hayaa iyo waa doonahayaa, aadan caqli ku darin, ma haysan kartid. Waa beentaa, waa beenta. Laakiin intaa aad noo geysanayso ee aad siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dowladnimo ahaan, sharaf ahaan, horu socod ahaan, intaasba wallaahi intaas aad noo dhibaysa mooyaane, in aadan wallaahi inuusan one week Xamar uusan dagaal ka socon karin. One week wallahi inuusan Xamar dagaal ka socon karin. Hadda waa one week. Caqli baan jirine, xisaabtan baan jirine. War Muqdisho waa naqaanaa, sida looga dagaal galana waa naqaanaa, luuqyadeedana waa naqaanaa. Wiilal amag amag lahoo baadiye ka yimid, wallaahi inay xaafaday ku dhumayaan, wallaahi bilaa tiinkay wallaahi ku wada baktiyayaan. Ee kuwaasna ha laynin, kuwaana ha adeejinin, siyaasad ahaanna dib ha noo ridin, dhaqaale ahaanna dib ha noo ridin, sharaf ahaanna dib ha noo ridin, dowladnimo ahaanna dib ha noo ridin. Yaa dib u naq dhinaca muxuaha aqoonsiga caalamiga unbaad Soomaali ku dhibaatayn kartaa. Xoog wallahi aadan ku haysan karin Farmaajo, adiga iyo awrtaada iyo qowsaaradaada iyo wasaqdan maarata kaa daadanaysa ee madhoodhow iyo waxaan anyaanyufkan, wallaahi sun maalin ku hayn karin. Ben yaanan kuu sheegin, been yaan laguu sheegin. Intaa markaan intaa ku daayo, waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho, dhegeysta, in islaagu ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleteen islaamnimadeeda ogol ee sharafta leh. Ma rabna dagaal, ma rabna dhiig, ma rabna colaad, waxaan rabnaa nabad. Waase nabaddu xaggay ku jirtaa? Meesha ay ku jirto baynu ka rabnaa. Haddii la diido oo nabaddii la diido, nabadi ma taalo. Haddii nabadda aan lagaa aqbalayn, nabadda adigu markaad rabto haddaan lagula qaadanayn, waa inaad wax iska dhicisaa. Maxaa ka mid ah nabadda aad adigu doonayso? Wixii lagu heshiiyey Maandeeq waa wada leenahay, waa dal Soomaaliyeed, qabyaalad ma ahayn. Farmaajo sidii loo soo dhaweeyey waa la ogaa. Taasaan wada raadinaynaa. Ogaada dhalinyaro, ogaada, yaan laydiin baaro xuftaynin, yaan waxbaa laydin adeer qori ha ii dhiibin, qiimaha halkiisaas yaan qori la ii dhiib, yaan heesa laydin tirin. Beerlaxawsi yaa la yidhaha waxaas, beerlaxawsi baa la yidhaha, iyo cabsi cabsi laydin gelinaya oo maaragtay waa laxawsi yaroo doqnimo, waa laydinka baqaya, waa baq. Dadka reer Muqdisho dulqaad ka badan leh, yaa waa dad fiican weeye, yaan laydin sheegin, waa cabsi. Aniga i weydiiya, wallaahi aysan ixtiraamkiina ahayn, wallaahi baysan qadarintiina ahayn, wallaahi aysan wanaagiina aysan wadin, ee waxay rabaan inay idin salaaxdaan, idin afuufaan, idinla qaniinaan. Yaan laydin sheegin waxaas. Waxaa la yidhahdaa sheeka doqomeedka, muxuu ahaa, iyo hadallada macsida ah ee haddii lay kure fulaynimadu ku dheehan tahay, ee haddii lay kure beerlaxawsiga ah, ee afuufa qaniinta ah, ee munaafaqada la yidhahdaa. Ka booda waxaas. Maandeeq difaac bay idinka doonaysaa. Colaadaa ku soo hortay, colaad ma rabno.
Haddiise nagala diido inaynaan rabin oo la yidhaha waa inaad rabtaan oo nagula qasbo, yes, haddii lagugu qasbo waa qasar. Bishaan maaha. Marka mid baad samaynaysaan. Marka maxaad samaynaysaan? Mudaharaadka halkiisa kasii wada ilaa aan afuro. Midna wuu idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ana idiin dhaaranaya, waa diyaarsan yihiin, wax walba waa kombod. Ma maqlaysaan? Bishu markay dhammaato mid baan idiin sheegayaa, inta Soomaaliya halkaas ku jirta ama intay daawan doontana waa u sheegayaa, wax waliba waa diyaar. Sida uu wax u diyaarsadayna u diyaarsan yihiin, mana raba inaan intaas u dhaafo. Dhinac walba, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ciidan, hadday tahay sabaale, hadday tahay xoog, hadday tahay hub, sida uu isu diyaarinayo baa wallaahi iyo bilaa waa idiin dhaaranaya loo diyaarsan yahay. Been idiin sheegi maayo. Daari way dhisantaa waana duntaa waana la dhistaa. Muqdishona kufaakacaas waa taqaanaa. Hadduuna la garan waayo, haddii uu garan waayo, haddii uu sii wado, aniga Daahir Socdaalaha idiin sheegay, weligay beeni maa igu maqasheen? Firi, hadal aad dhibsato dheexawaad iga maqashay oo aad dhibsato oo anigu aan ku leeyahay ka jeg oo qaldan tahay, soo ma hayn? Laakiin been igamaad maqal. Anyaanyufkan been, Daar Socdaal waa been aan la dhihi karin, gobtaana dhihi karin, cawankana dhihi karin, ficituugana dhihi karin. Waxa aan ku caanamaalaye waa run, waa run keliya, waa run. Soo garan. Laakiin waa ogaanaysan dadka wada raaxo gelinaynin runtu, oo hore loo yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Wallaahi baan idin iri, waa idin dhaartay, waa diyaar dhinac walba oo u doono. Hadduusan isagoo ogolaanin nabadda, war dhexda soo dhig, war joog, war joog, intaa waa la wadayaa. Bishaan ha dhamaato marka, Rabadaan ha dhamaato, bishan Rabadaan maalintay dhammaato, haddii uu wax walba diido, haddii uu wax walba, aniga waxaan rabaa intiinaasoo Soomaaliya hal qof oo igu tiraahda Daahir Socdaal kelmadaasaad been ku sheegtay. Lama rabo maogta hadalka cawaanta iyo anyaanyufka, lama rabo maogta duqsiga, duqsi anigu ma hadal aqaano, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu soo hordhiga Daahir Socdaal maalintaasaad been sheegtay. Hal kelmad, laba lama rabo, hadda laba lama baahni, ogow, hal kelmadoo been ah, islaw Daahir, islaw Socdaal, islaw Abtidoona kelmad beena sheegay. Car ummadduna ha ku qanacdo, aniga maaha in lay sheego, ummadda ha ku qanacdo. Ficiituub qaara waxaa laga yaabaa inay roblama dhow inay taageerayaan, laga yaaba qabyaalad ku taageerayaan. Ilahay baan idinku dhaarshay daya, Ilaahay baan idinku dhaarshaya. Fiiri, waxaasu geeyaan ma yihiin dad, ma yihiin, ma nool yihiin? Dadaa waxaa laga dhaadhiciyey Habar Gidir haddaad tihiin, hee, madaxweyne weligiin heli maysiin, hee, ee ra-iisul wasaare ahaada, waa gumooba gun ahaada. Bal fiiri quursiga intaas la eg ee dadka laga dhaadhicinaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeday. Waxaasuu rabaa inuu dadka inta dameero uga dhigto, dabeetana uu Saynab u dhaamiyo, ee iyagoo dameero, iyagoo haamala diikac diikacla guriga keenaan. War anigu haddii, war haddii Hawiye la yidhaahdo, Soomaalinima horta dowladnimo dhaqda ee qabiil ma dhaqo. Haddiise Hawiye, hadday Hawise noqoto, war Hawiye waa kay shalay saad ogeydeen Farmaajo usoo dhaweeyey. Gobonnimada noocaasuu leeyahy. Laakiin gunnimo inuu inta meeshii durbaanada looga garaacayay uu rasaas ku garaaco, jawaab bay mudanta, waa la iskaga jawaabaya, waana loo diyaar garoobay. War walaalow, waa loo diyaar garoobay. Bishaan aana ugu dambaynaysa, bishaan hadda aan ku jirro baa wallahi ugu dambaynaysa walaalowda. Bishu markay dhammaato waxaa imanaysa wuxuu la yimaado in looga jawaabo, su-aasha uu dadka weydiiyaa looga jawaabi doonaa. Wallahi inaan been idiin sheegay. Hadduu yidhahdo waa nabadna, waa welcome, waa la soo dhaweynaya. Hadduu qam yidhahdana waa qac. Qofka qaboobi doonana waa la yaqaan, geedo hoostooda wallahi lagu cararayaa iyo bilahi. Markaasaa BSC ka dhici doontaa walaal. BSC af lahjad aadan af aadan aqoonin macnaheeda, wallahi qaadlaan ahayaa ka dhici. Wallahi qaadaan soo dhoofiyey iyo qaadaan wada iyo baabuuran ka dhacay iyo haddii lay ku riba riya iga soo luntay iyo hebelaa iga cararay iyo BSC ka dhacay. Wallahi waxay ku fiican yihiin intaysan naga dhiman oo aan laysku dhiman oo aan la kala fogaanin in walaalow laysku weheshado, waxa la wada leeyana in laysku garto. Laakiin in qabyaalad lagu taageero ee la yidhaahdo haddii lay ku leeyahay mujrimkii munaafiq ah, war walaalow, mujrim munaafiq xagaad u kala wadaa, xagaad iskugu wadaa? Mujrim iyo munaafiq iyo maxkamad xakume Iyo dameero Hawiye lagu niman laleeyahay waa Hawiyo dameero ah iyo qowsaaro Saynab loo dhaamiyo tanagiyo sida oo duhurkii inta maqaayada la geeyo orodo qadeeyo ii qayla dhaami la leeyaho gun la gumeeyey, dad la gumeeyey. War wax la qaadan kara maa waxaas, sax maa. Niman waxaan maqli jiray Cali Yuusuf caana ula dhuumanaya, caana dhuumad kale ma qaadi karno, mana ogolaan karno hadday qabiil noqoto. Hadday qarannimo tahayna, qarannimadan dad ugu jecelna waa tii aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo dhaweyn inuu rasaas durbaankii noogu bedelana heg wallahi anaan yeelin iyo bilaah. Waa ku sidee qabiilna islaa waan ku ahay, qaranna Soomaaliyaan ku ahay oo waad ogtihiin 4 sannadood la taageeraya, 4 sano waa dhamaatay. Muxuu ku joogaa? War 4 sano keliyaha gabadhan la qabaa. Waa dhaqan aan dhiganay, waa ku heshiinay. Dhig haddaad dib ugu noqon karto ugu noqo, laakiin waa doonahayaa adeerow, waa inaad mehersaa. May, waa iska doonahayaa oo saad u rabtaa, waa iska doonahayaa ma afa? May, wallahi waa iska doonahayaa. Hee, saad iskaga rabtaa oo ima diidi kadhid, saadan in kuugu diidi karin. Warka adeerow gacal carar, hee, qori baan kula dhacayaa wallaahi bilah haddaan iska doonaya, haddaadan dooni inaan iska doonahayo, haddaadan ogolayna war rasaas baan kula dhacahayaa. Waray walaalow joog, war waa ma waalan tahay walaalow, seetaa may wallaahi bilah war qorigiisii sooma hadda qori ninka laga keenayaan ah biyasiyaan ku xijaa marka wallah iyo jaadan soo safriyey iyo jinni kula teg iyo balaayo jinni madoobe kula teg iyo waraamay wanaaga ku fiican tahay iyo walaalowda kugu dhimayo kaa dhimay inaan la geynamay ku fiican tahay, iyo inaan dadka geedaha la hoosgeyn, iyo inaan waxba la dumin, iyo inaan dowladnimadu dib u dhicin, iyo inuusan adduunku noqon, iyo inaan laga shaqaynin qof dantii ee danta guud aan ka shaqayno walaalnimada iyo nabadda. Intaasaan rabaa. Ma diiday wallahi in geeda la hoosgelayay bilah, wallahi in biyo layska dabageeyaha Ilaahay iyo Nebiga Maxamed. Haddaan biyo layska dabageyn naclaa igu yeel. Allow wanaagu fiicana, allow nabadu fiicana, allow digniintu fiicana, allow is-ehelsigu fiicana, allow hadda fiicana. Hadda in wanaagga laga taliyo oo gacanta Farmaajo la qabto, sidaa anugu tolkay shalay u qaban jiray marka ay afartiisi sano ku qabsadaan, saan gacmaha ugu dheganaa ee aan lahaa fariista alle qoryaha aawo Habargidir alle idin salka dhulka dhiga aan u lahaa. Allow sideedoo kale in gob loo ahaadahay fiicnaan lahayda oo gacantiisa wax qabta ay yimaadaan aan xumaha lagu raacin, inaan xumaha loo inaan la wada gumoobin. Ogoobo qof qaldamay ama qabiil qaldamay haddaan la qaban waa lala gumoobay, waa laisla gumoobaya. Qofka xun haddii aadan iska qabanin, Fiqi Kadabshir fariiso mahad waa qaldanaayeen, waa hee qaldanaayeen. Maxay ku qaldanaayeen? 4 sanuu haysta, afartiisii sano waa 4 sano u durbaan turnay, waa in loo daayo, waa wax lagu heshiiyey. Taasaan anugu walaalahay gacmaha ugu haysta. Basbaasaan dabada iska mariyey. Fiqi Kadabshir shalay waa wada tolkay gebigood. Uma wallaahi eedada aad u haystay ceelasha biyaha loo qaxayaa, war tag ceelasha biyaha. Waxaasoo shalay saan uga soo horjeeday baa la doonayaa dad hadday gob yihiin in laga soo horjeesto qaladaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaa la rabaa yaa u dhashay in loogu sacabato la war muxuu yiri ninku mujrimkii mujaahidka ragsana libaax libaax dhalay mujrim maahan luuqadaydi. Mujrim waa mujrim, mujaahidna waa mujaahid. Maxaa isu keenay? Cabdijanan mujrim buu ahaa, cirka laga soo riday. Haye, doofaar doofaar dhalay daba dhilif, hee, Kenyu soo hogaamiye, haye, xagu Mandheeru kusoo jira, haye, Axmed Madoobe baa dadka usoo dirahaya, haye, soo dadkii buu laynahaya. Waa run, waa kugu raacsana, waa hee kugu raacsanaya sheekhaygiyo. Haddana waa mujaahid. See camal yaa akhi, see camal, see lamadaas saa isku geehay. Haye, waa eedaysanoo maxkamadu ka baxsaday. Haye, tugga waa la qabtay. Haye, waa cararay. Haye, ma cararay? Ha, gabadhii Zakiya haydo waxay ugu dambaysay Twitter ku baafinaysa iyo Facebook, meeshii lagu arka hala qabto. Anigu waa idiin sheegay oo Farmaajaa sii daayey, dheel baa jiray. Dowladnimo laguma sii daynay, qabyaalad baa lagu sii daayey ay Mariixaan dhexdooda ka dhamaysteen. Kasoo gudub, waana kala mamnuuc dowlad iyo qabyaalad. Macaadallaahi lidarkii dhamay ummaddii ay aamintay iyo ummaddii shalay u sacbatumaysa. Kasoo gudub, waa eedaysan. Haye, waa baxsay. Haye, oo xaguu ka baxay? Aeroboorka. Aeroboorku ma badda hoosteed miya? Badda hoosteed waa yaabeen, waaba yaabanahay.
Haye, waa tegey. Haye, waa faldembiyeed. Intaasaa waxay tahay faldembiyeed. Haddana waan idiin sheegay anigu, waxaan idinku iri nimankaas dhaqankooda marba haddii ay ninkii waa nebi waa kuwii lahaa ilayne oo Maxamed gadaashiisu soo baxay afkii noocaas yiri, waxaa ka suurta gala maxkamad bay keeni doonaan. Wallaahi waad ogeydeen, wallaahi waad ogeydeen, maxkamad bay keeni doonaan oo waxay dhihi doonaan maxkamaddii waxay ku xukuntay inuusan wax dembiya lahayn. Horta ma dhacday mase ma dhicin? War nin weynaa wax la weydiiya sida kuwan Saynab loo dhaamiyo dameeraha oo diikac diikaclaho haamuhu saaran yihiinna ee loo yani wax aan la aqoon looma sheego. Waxaa la rabaa waxa af la yaqaano, ereyo la yaqaano oo saafiya inaad ku hadasho markaad hadlaysid oo aad furcaddi ku hadasho. Hadday yidhahdaan Farmaajo sidiisaasaan rabnaa inaan ku daba joogno, waana saxan yahay, waa af la yaqaano. Nabadda isagaa baabi'inaya, ha la iska dhicin, waa af la yaqaano. Inay aamusaanna waa kaalin kale, laakiin ii qayli inta iga qadaysid sax maa. Haddii la hadlayo waa in sidayda hadalka loo kala caddeeyo. War maxaan idinku iri? Wuxuu samayn doonaa ninka nimankaasi maxkamad baa sii daysay oran doonaa. Soo ma dhicin? Simple. Anigu waxaan iri idinkaa markhaatiya aan ka soo gudbo. Marka war gobonnimona waa naqaanaa, gobonnimona waa naqaanaa, gunnimo si loo diidana waa naqaanaa. Dameer diikac diikacle iyo qowsaarna nama matalaan. Nabadaan wax ugu jecelnahay, dulmigaan ugu necebnahay, waana diidaynaa haddii uu noo yimaado. Nabadda waa baryaynaa, baryada waxaan ogolnahay. Fiiri, nabadaan rabnaa maaha keliya, nabadda waa baryaynaa, ilaa haddaan baryaynaa. Haddii nagala diidase oo baryadaa nagala diido oo aan nabad weyno oo ay ugu horeyso waxa aan wada leenahay in ummadda Soomaaliyeed la qira inay wada leedahay oo Farmaajo waa dhodhoobanahayaa nimankaana dameero diikac diikaclahoon oorida aan qaba aan u dhaansado bay noqonaysaa oo uu bahdilka reerka ka daayo. Nimankan uu bahdilay isla Caliyare iyo haddii lay ku roon yahay Madhoodhow iyo muxuu ahaa haddii Qoor Qoor doofaar faqandiide iyo haddii lay ku roon yahay midkan kaleto, muxuu ahaa kii joogay, muxuu ahaa Timalaawe iyo balka muxuu ahaa Timala, war ninka kii Jowhar joogay. Waxaan nimankan uu raranayo iyo xaggay naga matalaan? Waxay ku leeyihiin Qoorqoor iyo Madhoodhow. Ilaahay bay kugu dhashay Afrikaan yarow, bal kelmadda gafka intaa la eg ay nimankaas ummaddan u geysanayaan iyo qoyskan u geysanayaan Hawiye. Waxay ku leeyihiin Rooble iyo waxaana matala iyo Guudlaawe, ha haddana magacii hele Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku roon. Thank you very much, waa mahadsan tahay Dhuub walaal, aad baan ku salaamay. U fiirso, waxay ku leeyihiin muxuu ahaa, Ilaahay baan idinku dhashay Guudlaawe iyo haddii la ku ron yahay iyo ninka la yidhaahdo Qorqor iyo Cumar Finish iyo Rooble Madhodhow, dadkaasaa ku matalay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay gef ummadeed oo akhlaaq xumo ah oo idaab darro ah oo ummaddan loo geysanayo miyaanay ahayn? Ma waxbaanaan u jeedin? Ma dhegala'naho, indhala'naho, qalbila'nahay oo ma aasannahay? Miyaanaan dad nool ahayn? Ma dameer nin dhaansado iyo qowsaar baa aniga matalaya? Ma lo'daan la leeyahay? War waxaasi wax la qaadan karo, waxaasi wax la qaadan kara ma aha. Waa quursi, waa bahdil. Waxaan rabaa marka intaan dhihi lahaa kuwaa iri, wax damboon sii dhahaa hore uma qalmaane. Waxaan leeyahay nama matalaan. Waa naclada lasoo tuuray, waa nacasyo maaragtay iisheeg maaragtay qowsaaro aan qiimo iyo sharaf le. Waa waxaan kuwan koofida u nacay inaan qaato. Waa magacyo been ah waxay sheeganayaan, saldanado aynaa noqon. Goormaan yeelanay garaad? Goorma uu yeeshay haddii Ilahay kuu roon yahay? Goormee Abgaal garaad yeeshay? Goormee Habargidir ay iimaan yeelatay? Iimaankii Habargidir lagu yihi, iimaanka Alla kaa qaad. War ugaaskii Cayrna waa naqaanaa, ugaaskii Saleymaanna waa naqaanaa, waana nimanaan kala naqaano, iyo ugaaskii Xawaale iyo ugaaskii Mursada waa kala naqaanaa. Dadka waa naqaanaa waxaan kala leenahay, iyo isla uga Mursada iyo haddii Ilahay kuu roon yahay ugaaskii Abgaalo Daa'uud waa naqaanaa. Dhoodhoob Kabalyeeri iyo haddii lay ku ron yahay ninka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay Xundubey, waxaa lagu professor lagu yahay. Wallahi habeen dhood saa u qoslayay billah.
Laa ilaha illa. Waxaas in la yidhahdo reerkanay matalan waa gef jariimo ah oo aan la qaadan karin. Say wax yihiinna mana dhegalayn mana aasnin. 4 sannadood anaa Farmaajo taageerayay, xaq buu u lahaa, afartiisa waa dhamaystay. Xaqna waxaa loogu leeyahay inuu ummadda ula sinaado doorashada. Ma diidiyey? Waa dulmi, waa gaf lagu daray gafkii horen hadda sheegayay ee dadgumaynta ah. Hadduu labadaa isku qabtana waa baryayna walaalo ka daa. Ma diiday? Anaa caawa ugu dambeeya, bishaanaa ugu dambeynaysaa. Sida uu isu diyaariyey baa wallaahi loogu diyaarsan yahay inuusan yeeli karin, waana beentii. Waxaan leeyahay marka mudaaharaadada halkoodii ha laga wado, ha sii socdaano, dabka ha laga daayo, taayirada la gooyo ha laga daayo. Kow, laba, dukaamada dadku leeyihiin iyo guryaha yaan la gelin. Dhub dhub adeer, kameradan kuu joogin, walow aanan baryahan dadka soo qabanaynin, kamerada kuuma taagna adeer macaan. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan barnaamijyo, laakiin waxaan idiin samayn doonaa markii Ramadaanka laga baxo barnaamijyo waxaan samayn doonaa isdaba jooga oo aan idin soo qabto oo telefoonno haddii la kuu ronya aan idinku hago oon aaraaga isku weydiis isku weydaarsano dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed geestay doonta, oo aan ku garnaqsano oo aan kuwa xataa maaragtay aan u bixiyo ayaanyufka naftirkooda ay dood kusoo jeediyaan oo aynu isisaxno oo maxaa kaa qaldan iyo maxaa naga qaldan iyo Farmaajo maxaa ka qaldan iyo masiirkeenu xagguu naga jira inaan doodaa galno isla galno. Baan haddii Ilaahay yidhaahdo Ramadaanka markii aan dhamaysano, bishan cibaadada dhamaysano, doodahaasaan qaban doonaa, waana idiin ballan qaaday. Bal si aan ummadda ugu muujino dadkan ninkan daalimka ah dadka suu been uga iibinayo wadadan beentaba ka xishoon. Waxa ay galabta waxaan arkay hadalkii beesha Haweeye shirkii ay qabatay bay waxay kor saareen cod kale. Ma riixaan, ma rabno ma riixaan. War ma riixaan maxaan ku diidnaa? Ma riixaan waa walaalahay, waa nala dhashay. Laakiin hadday daalimiin noqdaan oy dulmi keenaan, war jukaadiyaa la leeyahay. Maxaa ma riixaan soo dadkeennii ma? Ma riixaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad wax nala leh, aana ogolnahay waxay noo yihiin. Laakiin Mandeeqan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Mandeeq shalay halka waxaad ogeydeen ku dhigay, ku qaawiyey meesha la yidhahdo adila Kinshasa, rabbi baan idinku dhaarshay. Naagti marada guduudnada addoonku noo soo diray iyo hilbihii doofaaro meesha ku cunay, hilbihii daanyeerada ee dantiisa gaarka ah, wuxuu haddii qiimaha ay leeyihiin laga qaado waa qiimo beelaan. Uu halkaa dhigaya naagtii marada guduudneed. Wareedhe, maxay mara kale wuxuu macaaday qabtay? Maxay mara fiican xataa walba usoo xiran? Guduudkan maxay noogu soo xiratay? Bahdilkii shalay ku dhacay ma qaadan karno, taasoo kale ma qaadan karno. Waa iska jooga hayaa, saad iskaga joogeena su'aalaha ku maran. Waxaan rabnaa nabad, horu socod, qarankii kufaya adeerkii kufiyey sidii aan inta kor ugu soo qaadno aan hore ugu wada lahay. Wixii shalay adeerkii sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka yeeli mayno. Haddii Mareexaan ku raacana ka yeeli mayno. Haddii 10 qabiiloo kale ku raacdana wallaahi baynaan ka yeelin. Wixii shalay wixii keenay wixii oo kalean keenayaa haddana ma yeelayno. Dimuqraadiyad, sinaan, walaalnimo, ehelnimo, iskaashi, dowlad la wada horu mariyo, dimuqraadiyad iyo wixii lagu heshiiyaan rabnaa. Yaa diidan? Yow yaa qofka diidano? Kuwan muxuu ahaa qawsaaradan iyo kuwan iga qadeeya ii qayle ee aan hadda lahaa allaqaad afkana waa yaqaanaan, waana ka agnaan oo waxay sheegaan la aqoon. War wuxu ma yidhaahdaan? War 4 sannadood ninka la doorta, afartii waa dhamaatay, waa ku dhufsaday, waa ku fiican yahay, waana ku saxan yahay ee sidaa loogu socda maa yidhahdaan? Ma laba afartii sanaa u socota ninkan? Maxaa shalay la isku dilay 1991-kii? Maxaa dadku, maxaa balaayadu uga dhacday? Maxay yaana burburiyey? Maxaa soo burburay? Sow ma ahayn war dhexda soo dhig iyo maya waa doonahayaa? Yaa maanta ku taagan? Awa dimuqraadiyaddii lagu sheegay shalay waxaan u diriirnay soo maahayn dimuqraadiyad la'aan, wax wada qaybsi la'aan soo maahayn? Ma waxaad leedihiin Maxamed Siyaad Barre wuu ku saxnaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuu ku saxan yahay isla tii oo kale inuu sameeyo? Dadka u sheega gun yahay, gun yahay, dameero yahow, qowsaare yahow, wax yahow qiimaha beelay. Yaad matashaan? Nama matashaan, waa beentiin.
Dhaqankeenni shaluu hadlay, siyaasiyiintii Hawiyena shalay hadleen, ummadda Soomaaliyeed oo kaletana xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii dulmi doonayaahi. Idinku maba xisaabidiin buuriyo buuriyo rag xubin maahane. Dadka kalena ha ka hadleenoo Isaaq ha ka hadlo oo Daaroodka kale ha ka hadlo, Raxan Weyne ka hadlo, laakiin idinku anyaanyinfow waxaad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo na nooma roonaan markii uu gabadha dameero beledkay buuxaane, markii uu yidhi may rag baan doonayaa, suusac lala dhuuntay berigii Cali Yuusuf aan maqli jiray. Qarnigan casriga ah hadday shalay anigu aan reemiye ahaa oo curadkiiyana wallahi adan marsiinanayo bilaahi tallahi dameero gabadha waa iga qabi kartaa, laakiin inta reerka kala soo baxdo dameero wallahi hadan u raranay. Maxaa Cabdullaahi ow, wallahi hadan u raranay. Dameero waa leenahay, geel waa leenahay, xayawaan caadi oo Ilaahay ugu talagalay adar kuwaas raro, laakiin dadkiiaan kala soo baxaya markaas leeyahin Habar Gidiraan ah. Haddaan Habar Gidirnahay haddana Habar Gidir anaa u islaw ah jijacaynta walaal aad baan kuu salaamay. Habar Gidir anaa u islaw ah, shalayna ninkii celinayaan u ahaa, maantana dulmi baad ula bareertay. Waranka ugu horreeyana wallahi anaa kula dhacay, weliba adiga maahane kuguma dhufan karay, kuwa kuhareer tagaan la dhaca. Wallah adiga anigu waa seedigaya kuguma dhufan kuwa dooca inay isku kaa hareereeyaan. Wallahi anaa uga horreeyay billahi Habargidir anaa u islaawa, gunnimana u qaadi maayo, gardarrana ka yeeli maayo inay cid gardarraysaan. Adaana iiga markhaatiya waxaan gabayaa la dhacay. Waxaan hadalkayga kusoo gabangabaynaya hore maxaan kusoo xiraa? Intaasaan kusoo xirhayaa, yaanan sii badinay. Kii barnaamij kale tan leeyahay hadhow oo isaga ah oo aan su-aalo ku weydiinayo oo su-aalihii iiga baxay ah markii uu lahaa waraysigii uu inta telefishan isugu leeyahay agta kasoo fadhiisayey uu hadda adigu inaad waa tanasushay buu leeyahay. Markaasuu leeyahay haa waa tanasulay. Hadda adigu haddii lay kuu roon yahay qarannimo in badanaad ka shaqaysa soo maa? Markaasuu leeyahay qarannimaan ka shaqeeya. Su-aalaha la weydiiya waa maa qofka. Waa sidii kuwa horfadhi iyo haddii lay kuu roon yahay waxaa dhegahina ka dhowro ummadda Soomaaliyeed horfadhi iyo haddii anyaanyufka waxaan maaragtay ficituug iyo cawaanta waxaa dhegahina ka dhowra, waxba ayaan laydiin beenguurin. Hawiya waa wadani, reer Muqdisho waa dad qodulqaada. Wallaahi bilaahi talaahi aysan daacad ka ahayn, waa ka cabsi bayaan laydin sheegin, waa ka cabsi. Waxay rabaan inay idin salaaxaan dabeetana idin qaniinaan. Yaan laydin sheegin. Shalay dadkaan baadiyaha ka yimid annagii waxay nugu dayayaan magaalo ka nimada, waxaa lagugu dayaa mataqaanaa Sasabaale iyo Salacdiliyeen Mandeeq iyaan inta laydin salaaxo, adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer gabriga ha ii dhiibin, adiga adeer qoriga ha ii dhiibin, khasaaraha ma doonaayo, qashaashaada iga daa, haddii kalena kale hindhisooyinka iyo duufka da'aya yaan laydinku tirin. Waa cabsi, wallaahi waa cabsi iyo bilaah. Reer Muqdisho waa dad nabad jecel, waa dad hadday nabad jecel yihiin maxaa u rabshaye? Maxaad rabshada u gelinaysaa? Maxaad qalqalka u keenaysaa? Ma dimuqraadiyad dalkan sida adduunka maa looga galo sida igu muu Soomaali kulmiyo? War aawa aqoon-yahankii, war aaway adilay ku raya, aawa dhaqankii, aawa aqoon-yahankii, aawa culimadii, aaway adilay ku murashaxiintii? Ma dalku keligii isagu leeyahy? Kuwiisa maamul goboleed ma inta laisku yimaado meel wax la isla dhiga maxaa diiday? Waxaa diidaya ma doonahayo, maxsaadan u doonayn, anaa doonahaya oo see camal ma Ilaahay wejigii baa doonahaya. Hadde saas laguma doonee, naga soo doon mayan wallaahi iska doonahaya oo markasaad horta sidaasaan ku qabahayaa oo sida camal 2 sannadood baan ku darsaday. Haye walaalo macaanu 2 sano meherkoodu siima ahdo, 4 sano ku jabaa ee mar kale aad mehersid sida dadka usoo fadhiiso. Waxaa lagu meheriyaa, waxaa lagu qabi karaa, waxay ilmo ku dhashaa heshiiskii aan ku heshiin. Waxba igama gelin. Kinshasa iyo lagu qabanaysa hilbo daanyeer in lasoo cunayo meel iyo meel cidla iyo habar mara guduudano inay sharaftii Soomaaliya shalay meeshada ogeydeen ku jiido addoona Huura Kenyatta huuraalana in haddii lay ku reeya bambay loo tuman. Waxaas waxaa keenay Danta gaarkaa dadka dadnimaday daciifisaa. Muxuu ula aadaya beesha caalamka? Maxay ahayd horta aan idiin macneeyo muxuu ka doonayay beesha caalamku maadaama ay ka hor timid? Ba wuxuu doonayey in uu ka dhaadhiciyo oo uu yidhahdo ninku ninkan Zaire waaga hadda Zaire 93gii anaa tegey, rabbi baan ku dhaartay, ilaa iyo hadday ku jiraan. Iyagaa la ilaaliyaa horta, iyagaa la ilaaliyaa, Hindiyaa ilaalisa, United Nation ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waddanka naga annagaa iskale aya waddaniyiin baynu nahay. Aniga waxaan joogay Kinshasa, Bujumbura, diinu rabulciisa been idiin sheegi maayo. Ninkan la yidhaahdo, ninkan hadda haysta Rwanda, magaalada la Kigali, markay dagaalka kusoo gelayaan Paul Kagame, magaaladaasaan jooga anugu, howlaan ka hayay badan oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Kadibna Bujumburaan aaday, waana meesha aan Yurub ka soo galay. Kinshasaan joogay. Dadkaasu nooca ay u nool yihiin iyo sida ay ahaayeen berigii hore, taa waa dal dahab leh, waa dal batrool leh, waa dal muxuu ahaa isha xoola dhaqatama, daanyeerkaasay cunaan, waa dad meelaha uu wuxuu ka mid yahay goriiluhu joogo intuba saddexduba goriilahaasaa lafaha laga jabiyaa, dhuuxa isagoo ooyaya la qashaa. Day waddankan isagaa la ilaaliyaa, United Nationka ilaaliya. Kufsiga iyo naxariis darrada iyo dadka say ula dhaqmaan, weligay dadka naxariis daran adduunka maarag. Adduunka waa dadka ugu naxariista daran, waa cawaan. United Nationkii, beesha caalamkuu diiday, beesha caalamka dhan inuu inta u tago kan marka Afrika uu madaxweyne hadda u yahay, Afrika ii qalqaali in ay tiraahdo annaga qaaradda Afrikaana la yidhaahdaa urur waxaana nahay qaaradda madax bannaan, Ingiriis iyo beesha caalamka iyo Maraykan oo nama qusaysaan, annaga arrinteena xallisanayna ay dhaha. Intaasaa loo aadano igu dhufta. Macallinkana wuxuu tagay no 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 no, maku jira ani ururka Midowga Afrika hore uga soo saaray, hore uga hadlay oo uu yiri wax aan ahayn doorasho muxuu ahaa cadaalad ku dhisan iyo 17-kii Sebtembar, muxuu ahaa balaayada isagu inoo keenay markuu shaatiga tolanayay 101-da, halkii unbaan annagu aqoonsana Yurubtii, EU-dii iyo Maraykankii ku raacay. Ma isagaa wadaniyad wada iyo munaafiqiinta ma iyagaa wada? Muxuu ugu dhudhuumanayaa oo meelaha silica noo dhigayaa oo habraha maryaha guuda noogu ciidda inugu jiidaya? Ma dalkiisa joogo? Kii waa soo diiday, isla markiina waa soo carariyano. Ma fahanteen? Yaan laydin faataa baqlaynin, yaan waxaa laydin sheegin. Wadaniyiin waa idinka reer Muqdisho. Dalgad iyo haddii la dal kufsade iyo qarax abuure iyo hoog iyo ba iyo nabad bahdile waa isaga iyo adeerkiiyo wallaahi. Kaasna anaa noolaa, kana anaa joogo, wixii laysku dilay buuna wadaa, wax la qaadan karana maaha. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa reer Dayniilow, reer Dayniile, ayaamahan qaraxa idinku batay, Fahad Yaasiina idinku kaban, nabaddaa laydin diidan yahay iyo dhismaha iyo quruxda. Foojignaadoo Al-Shabaab keliya ho haysanina, ka fiirsada, wax ku dara foojignaantiina. Shabaab keliya baa, Shabaab waa joogtay shalayba, shalayba waa joogtay Shabaab. Soo waydaan garan saad ugu adkaateenna waad ogeydeen. Kuwii kalea idinku laban, cadowgiibaa idinku laban, waxaa idinku laban argagixisada labaad, argagixisada labaad baa idinku xidhan, ka foojignaada. Waxaan rabaa dadkan odhanaya Saadiq John, Saadiq John kaliya, war Saadiq John arrinkeenu waa ka weya. Saadiq John waa shaksi, waana la difaacaya, waana mujaahid inta oo waa nin yiri dadkayga dili maayo, laakiin arrinkan aad Saadiq John kusoo koobaysaan sax maaha. Dalka, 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 nabadda, dimuqraadiyadda iyo wixii lagu heshiiyey ha loo istaago, mudareedkan ha la xoojiyo. Intaasaan idin leeyahay anigoo ah Islow Daahir Socdaal. Waxaan idin leeyahay Allah idin garab galo, walwalna yuusan idinku jirin. Nabadda waxaa la baryi doonaa ilaa iyo bishan barakaysan. Wixii ka gudbana wuxuu la yimaadaa lagula dhaqmaya insha Allah. Muqdishona gumoobi mayso, hadday duntana dhisadiisa waa naqaanaa, Rabbi waana baray sida loo dhiso. Sharafta iyo dadnimada iib laguma helo, laakiin sar iib waa lagu helaa. Guri waana dhisa naqaanaa maalin oo naga buuxa, laakiin sharafta sooma gadan karna iyo dadnimada. Gunnimo qaadan mayno.
Ummadda Soomaaliyeedna meeshaan uga aadannahay, wallahi baynaan dayacin. Wixii Muqdisho ah annaga ka wakiila, ammaanaan rabnaa, ammaan iyo amniyaan rabnaa. Qofkii qalqal geliyanana waa isdhaafinaynaa haddii la yidhahdo. Cid kasta oo qalqal gelinaysa waa isdhaafinaynaa haddii la yidhahdo. Annagu nabadaan rabnaa. Waxaa la isku haystaa 4-tii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mandate-ka haystay maaha. Afartii si sana hadday tahay, reer Muqdisho hadday dagaal qaadaan waa qaldanaan lahaayeen, laakiin maanta hadday weerar qaadaan, hadday iska dhiciyaan, waa mujaahidiin Ilaahay aan ka furan. Ciddii diidda argagixisada labaadaana dembigeeda qaadanaysaa. Waxaan nagumana joofari karo meeshii aan u soconay oo Soomaaliya horu marta, dimuqraadi ah, guulaysataynu rabnay, taasaana raadinaynaa. Cidda ka hortimaatana cagtaan marinayna. Dhaqankaasna waa lahaan jirnay. Aad baana idinkugu mahad celinaya dhammaantiima. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxamuud Cabdinin la yidhahda, adigoo yaa ah uri, anigoo Hawiya nacasaysanaa wax, anigoo Hawiya kii la anoo kii aad taqiinay ah, kii aad taqiinay anigoo ah BAC ha ku waalan adigu iyo jaadan soo qaaday. Haddaadan iga yeelin akhlaaqiyaadka oo walaalnimada, wadajirka, Soomaalinimada iyo garta rageed haddaad diiddo, diina wa rabbulciza inaad intaasaan kusoo kobayaana sii badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.